Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Boorama oo caawa qasan iyo rasaas teltel ah weli laga maqlayo magaalada. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay in la joojiyey bandhiga munaasabadda xeerka Ciise. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka Dowxa Forum oo ka dhacay dalka Qatar. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta tegay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal ka dhex qarxay Bakistan iyo Daalibaan. Isu noqod wanaagsan daawadaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda magaalada Borama ayaa weli kacsan, iyadoo rasaas laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Magaalada Borama ee gobolka Awdal ayaa weli waxaa ka socdaa rabshado culus oo sababay iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya shacabka magaalada iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Rabshadaha ayaa sii xoogeystay, waxaana wararku ay sheegayaan ku dhowaad in 15 qof ay ku geeriyoodeen, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacyada culus qaba ayaa waxaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo holaha gurmudku ay weli ay socdaan. Magaalada ayaa gashay weji cusub, waxaana qaar ka mid ah xaafadaha lagu arkayaa ciidamo badan iyo shacab, kuwaas oo iskahorimaadku u dhexeeyo. Xiisadda ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa, inkastoo odayaasha deegaanka iyo xubno ka tirsan xukuumadda ay ku jiraan dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo rabshadaha. Hase ahaatee, waxa ay dadka deegaanku ay sheegayaan in ciidamada weli ay adeegsanayaan rasaas culus, taas oo sii kordhisay khasaaraha. Rabshadaha ka socda magaalada Boorama waxa ay salka ku hayaan munaasabad ay horey xukuumadda Somaliland ay u fasaxday, kaasi oo ku aadaneyd in lagu qabto magaalada Saylac munaasabadda xeerka Ciiso. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa ay baajisay guud ahaan munaasabaddii lagu soo bandhigi lahaa xeerka Ciise oo la qorsheeyey in 14-ka bishan lagu qabto magaalada Saylac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay weli ay qasan tahay, islamarkaana dhaawacyo badan la geenayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey munaasabadda bandhiga xeerka Ciise ee lagu waday in lagu qabto magaalada Saylac, kadib markii rabshado xoogan ay ka dhaceen magaalada Boorama.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka Dowxa Forum oo ka furmay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, iyadoo madax kala duwan oo heer caalami ah shirkaasi ay ka qayb galeen. Shirkan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta bulshada, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu madasha uu ka sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda, xasiloonida iyo geeska Afrika. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan uu la qaatay amiirka dalka Qatar, waxayna ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta tegay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Macalin Fiqi oo ay la socdeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta waxa ay gaareen deegaankaasi, waxayna halkaasi ay xarigga ka jireen buundada Sabiid iyo Caanoole oo horey u qarxiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dayactir ay dowladda Turkigu ay ku samaysay.
Jidkii la marayey oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacni dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa Oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana waad ogtihiin, isbitaalladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada oo sii socdaa ay mari jireen, inay fix gareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan. Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana warka dibadda. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Bakistan iyo Daalibaan. Isku horimaad dhimashii dhaawac sababay ayaa ka dhex qarxay Bakistan iyo ciidamada Afghanistan, iyadoo labada dhinac mid mid kale uu ku eedeeyey inuu jibiyey xabad joojinta u dhexaysay labada waddan. Dadka deegaanka ah ayaa habeen hore ka qaxay magaalo ku taalla dalka Afghanistan, taasi oo dhacda xadka 1600 oo meel ay wadaagaan labada waddan. Ilaa caafimaad oo ku sugan magaalada ay rabshaduhu ay ka dhacayaan ayaa sheegay in isbitaal maxalli ah uu helay meydad afar qof ah. Saddex dhaawac ayaa laga soo sheegay Bakistan. Dagaalla goosgoos ah ayaa bilihii lasoo dhaafay si isdaba jooga ugu dhex marayay labada dhinac, halka sidoo kale xukuumadda Daalibaan ee dalka Afghanistan ay Bakistan ku eedeysay inay duqeymo cirka ay ka geysatay gudaha waddankaasi. Warkii habeen waa naga intaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.